Waay. Au dhumane gaariga. Waa tamam. Sai na ba ma je. O ya ma ya ma te la ba je.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan inta muslimka ah meel walbaba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanu kariim. Intaa kadib, walaalayaal, wax badan ayaan daawaday video lagaga hadlaya bariiska aynu cuno, gaar ahaan Soomaalidu ay aadka u jeceshahay. Bariiskan aad u jeedaan waa bariis qurux badan oo furfur ah. Wax badan baan kasoo karsaday, dhammaantiis waa igu tegey. Wax yar isagoo ka harsan yahay baan waxaan dhahay bariiska waa inaad tijaabo ka qaadaa. Bariiskan bacdal afur ayaan kariyey, in yar baan kariyey si aan u tijaabiyo. Waxa uu noqday plastic. Bariiska caadiga ah waxaa lagu yaqaanay in aanu isku dhegdhegin. Marka bariiska saas gacanta loogu qabto oo kale wuu kala dhaqaaqaa, laakiin waxa kan wuxuu noqonayaa plastic buu noqonayaa. Waad ujeedaan sida uu yahay. Gacmaha saa ku dhaha, gacanta saa ugu qabta, kadibna waxaad ogaanaysaan dhagax buu noqonayaa, isu bedelayaa. Haddaad meel walbaba aad ku dhufataana, runtii waxay igu noqotay aniga mucjiso bay igu noqotay. Caruur baanu siisanay, Ilaahay caafimaad ha noogu bedelo. Dhammaan ummadda muslimka ah meel walbaba ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ay videogan share gareeyaan si ay uga taxadiraan bariiska kan oo kale. Runtii waa bariis qurux badan, waa bariiska Soomaalidu jeceshahay oo ay u yaqaanaan furfurka. Waa ujeedaan bariiska kan sida uu yahay, aad buu u qurux badan yahay. Soomaali ahaan waa jecelahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Midda labaad, bariiska kan waxaan ogaaday in ay ukun ukun kasoo urayso oo ukun camal uu kasoo urayo. Marka walaalayaalow, please iska ilaaliya bariisyada, tijaabo ka qaada. Qof walbaba oo hooya oo guri joogtaa waa inay tijaabo ka qaadaa bariiskeeda ay samaysanayso si ay u ogaato bariiska rasmiga ah ama bariiska wanaagsan ay u ogaato. Jawaankiisana waa idin tusayaa. Waa ujeedaan hadda, waa ujeedaan, halkan keliya maba ahaba. Halkanaan ku dhufanayaa, halkaasaan ku dhufanaya. Waa ujeedaan, ma uu isbedelayo. Waa ujeedaan, waa dhagax, ma uu furfurmaayo. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa in ay dadkaygu ogaadaan oo ay iska ilaashaan. Iisoo qabo jawaankiisa si aan u tuso, ay iila wadaagaan dadka walaalahayga muslimka ah. Waa dhagax. Halkan dhow baan anigu idinku dhufanayaa, laakiin wallaahi gidaar baan ku dhuftay, wuuna igu soo noqday, mana uu isbedelayo. Please, bifadlan, iska ilaaliya bariiska kan. Waxaan bariis ma aha, bariis u ekaa la yidhaahdaa. Dadka Soomaalida dhammaantood ha iska ilaaliyeen. Jawaankan buu leeyahay, Soomaalidu aad bay u jecel yihiin. Dhinaca kale waxaa kaga sawiran deero bay yidhaahdaan Soomaalidu, aad bay u jecel yihiin. Hooyo walbaba ha tijaabiso bariiskan, ha ogaato inuu bariis yahay. Basmati baa ku qoran, super basmati baa ku qoran, laakiin bariis ma aha. Fadlan bifadlan, asxaabta Facebookgayga waxaan ka codsanayaa inay ila wadaagaan videoga kan, iyaguna ka taxadiraan, walaalaha kalena usii share gareeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.